بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: فإن أعرضوا هدي sii jeestaan iyadoo adiladaa kownigaa sida ay u cad yihiin, adiladaa tusinaya Ilaahay towxiidkiisa iyo waxdaaniyadiisa tusinaya, awoodda Ilaahay inta ay la eg tahay tusinaya, arrimahaas la soo sheegoo xaqaa hadday ka sii jeestaan, faqul waxaad ku tidhaahaa: andartukum, waxaan idinkaga digay, saaciqatan, biriq ayaan idinkaga digay, biriqdaasaa idinku soo socota haddaad xaqan ka sii jeesateen, biriqdaasoo mithla saaciqati Caadin wa Hamuuda, heer Caad iyo heer Hamuud biriqdii ku dhacday oo kale ah. Yacni saaciqadan waa kinaayatun can ilhalaak, ee biriq hadda xaqiiqiya loolama jeedee, waa kinaayatun can alhalaaki waalcadaab aladii asaabahum. Waxaa looga kinaayoonaa cadaabkii ku dhacay heer Caad iyo heer Hamuud ku dhacay. Yacni Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, haddii ay ka sii jeestaan adiladan loo soo sheegay ee waxdaaniyada Ilaahay, awoodda Ilaahay tusinaysa, digniintan siya waxaa tidhaha waxaan idinkaga digi ina idinku soo fool leeyahay cadaabkii ku dhacay heer Caad iyo heer Hamuud ayaa idinku soo socda. Id wakti xasuusta, jaa'athum, qoomyaalkaas heer Caad iyo heer Hamuud, alrusulu, rusushii loo soo diray iyaga ay u yimaadeen, min bayni aydiihim, hortooda ay uga yimaadeen heer Caad iyo heer Hamuud, wa min khalfihim, gadaashoodana rusushu ay uga yimaadeen, horay iyo gadaalba way uga yimaadeen. Oo maxayna ula yimaadeenay u sheegeen? Anlaa tacbuduu, ha caabudinina, ila Allaaha, Ilaahay maahane. Rasuul walba sidaasuu u sheegaayey, Ilaahay uun inay caabudaan subxaanahu wa tacaala. Qaaluu waxay yidhaaheen oy ugu jawaabeen heer Caad iyo heer Hamuud: low shaa'a rabbunaa, rabbigeen hadduu dooni lahaa inuu rusul soo dirsado, hadduu Rabbi dooni lahaa, la anzala malaa'ikatan, malaa'ig ayuu Ilaahay soo dejin lahaa, ee bini aadam Ilaahay sooma dirsadeen. Maxaa yeelay bini aadam innagoo kale ah ka qaadan mayno inuu yahay rasuul, ka qaadan mayno inuu yahay nebi. Wax annaga jinsiga nooga duwan ee malaa'ig ah taasuu Ilaahay soo dirsan lahaa hadduu Ilaahay rasuul soo dirsanayo. Qaaluu waxay yidhaaheen: low shaa'a rabbunaa, rabbigeen hadduu dooni lahaa, la anzala malaa'ikatan, malaa'iguu Ilaahay soo dejin lahaa. Fa innaa annagu marka bimaa shaygii shaygaasoo ursiltum bihi, shayga laydinla soo diray, kaafiruuna, kuwa ku kufriyeyanna. Wixii laydinla soo diray ood wadataan oo dhan waan ku kufrinay yidhaah. Sidaasay uga hor yimaadeen ambiyadii iyo rusushii loo soo diray. Marka waxaa la leeyahay dadkan adiga yacni ku beeniyey Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, dadkii ayaga ka horreeyey sidaasay u hadli jireen. Iyaguna haddii sidaasoo kale dariiqaasoo kale ay maraan, wixii kuwaa ku dhacay oo kale iyagana ku dhacaya. Waa kan wixii ku dhacay, wixii asiibay aqwaamtaas ambiyadii iyo rusushii markay ka hor yimaadeen, wixii gaaray oo ku dhacayuu Ilaahay noo faahfaahin subxaanah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: fa ammaa Caadun, heer Caad, fastakbaruu, way isweynaysiiyeen, fil ardi, ardadan gudaheeday isku weynaysiiyeen, bikayri alxaqi, xaq la'aanay isku kibriyeen, iyagoo kibir aan xaq u lahayn, macaasidii iyo kufrigii iyo balaayadii ay wateenay isku weynaysiiyeen, xaqiina way ka madax taageen. Wa qaaluu, wa qaaluudan waxaa weeye waa bayaanun liistikbaarihim, waxaa la caddaynaa kibirkoodii. Kibirkoodii maxaa ka mid ahaa? Wa qaaluu waxay yidhaaheen: man qofkeebaa ashaddu daran minnaa, annaga xaggeenna yaa naga daran, quwatan min quwa, xagga awoodda. Saasay isku kibriyeen. Waxay yidhaaheen: yaa naga itaal roon, yaa naga awood badan, awooddan iyo kartidan aan haysanno cid haysata miyaa jirta? Sidaasay ku santaageenay isku kibriyeen.
Ilaahay wuxuu ugu jawaabay subxaanah, awalam yarow sow ma oga, waa ra'aa cilmiyan ka dhignay. Awalam yarow sow ma oga anna allaaha Ilaahay aladii allahaasoo khalaqahum iyaga abuuray, huwa allahaasi ashaddu inuu ka daran yahay minhum xaggooda quwatan min quwa, xagga awoodda Ilaahay inuu ka awood sarreeyo, Ilaahay inuu ka awood badan yahay ma oga miyaa jaahiliintani? Jaahiliintan dhahaya yaa naga awood badan oo yaa naga xoog badan dhahaya, ma oga miyaa rabbigii abuurtay subxaanahu wa tacaala inuu ka awood sarreeyo? Wa kaanuu waxay ahaadeen aqwaamtaas heer Caad iyo heer Tamuud biaayaatinaa aayadaheenna yajxaduuna kuwa diida, aayadihii Ilaahay inkireenay ka hor yimaadeen. Markay diideen wixii ku dhacay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, fa arsalnaa waan dirnay calayhim qoomyaalkaas riixan dabayl ayaan ku dirnay, waa heer Caade, dabayshaasoo sarsaran ee qararaclaynaysa, dabayl xoog badan oo yacni sawt shadiida wadata, cod weyn wadata, qabowna wadata, cod weynna way wadatay, qabowna way wadatay. Dabaylahaasaa Ilaahay ku halaagay subxaanahu wa tacaala. Fa arsalnaa calayhim dushooda waxaanu ku dirnay riixan dabayl, dabayshaasoo sarsaran ee qararaclaynaysa oo cod weyn wadata. Fii ayaamin maalmo gudahooda ayaannu dabayshaa ku dirnay, maalmahaasoo naxisaatin ee baas leh, maalmo baas laha waxaa ku socday dabaylaha iyo cadaabka ah, maalmo shu'mi leh oo raxmad aysan arkin maalmaha gudahooda. Maalmahaas gudahooda inta dabayladu ay ku dhacayeen oo cadaabku uu ku socday wax raxmada ma aysan dhadhamin. Maxaan dabaylaha ugu dirnay cadaabkaas? Linudiiqahum inaan u dhadhansiinno ayaan dabaylaha ugu dirnay cadaaba alkhizyi, hoogga cadaabkiisii inaan u dhadhansiinno, fil xayaati noloshan dhexdeedana aan ugu dhadhansiinno, noloshaasoo addunyaa ee liidnaanshaha badan, noloshan adduunyada si aan ugu cadaabno intaan aakhiraba la gaarinba. Wala cadaabu alaakhirati cadaabkii aakhiro ayaa akhzaa ka sii hoog badan, kaasaa ka daran, kaasaa ka sii daran oo uga kulayl badan oo uga cadaab daran. Wa hum iyagana nimankaa heer Caad ah cadaabkii aakhiro xoogga badnaa oo hoogga badnaa markuu ku dhaco laa yunsaruuna loo hiilin maayo oo wax uu hiiliyana ma helayaan. Taasaa Ilaahay noogu soo faahfaahiyey wixii asiibay ee ku dhacay heer Caad, haddana heer Thamuud. Intaanoo dhan qisaskan Ilaahay wuxuu cibro uga dhigi cid kastee ka hor timaada Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam ayay qisaskaani cibro u yihiin. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, wa amaa Thamuudu heer Thamuud fahadaynaahum hanuunkii ayaan tusnay. Hudaha yacni alhudaa waxaa loola jeedaa hadda macnihiisii luqawiga ahaa, macnihiisii luqawiga ahaa hanuunka loola jeedaaho bimacna dilaala ah, waxbaan tusnay ayaa loola jeedaa, ee hanuunkii sharciga ahaa loolama jeedo. Wa amaa Thamuudu heer Thamuud fahadaynaahum hanuunkii ayaan tusnay, halkaasaa lagu hanuunaya, halkaa maran ku nir, dariiqa hidaayadu halkaasuu idinka xigaahe dariiqaa mara, saasaan ku niri. Markii sidaa loo tusay dariiqaas, fastaxabbuu waxay jeclaysteen heer Thamuud alcama, indhala'aanay ka jeclaysteen cala alhudaa hanuunkii. Meeshii la tusay waddadii wanaagsanaaday ku badbaadi lahaayeen ee hanuunka ahaa waxay ka jeclaysteen indhala'aan. Indhala'aantu waxa weeye waa kinaayatun can ilkufr, kinaayatun can ilkufri waaldalaal. Waxaa loola jeedaa gaalnimo iyo baadinimo ayay ka doorteen hidaayadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka dad noocaasa yacni dariiq lagu hanuunin karo ma jiro, maxaa yeelay waddadii saxda ahaa markii la tusay tii khaldaneeday doorteen. Waddadii saxdaa markii la tusay dariiqan khaldanaan maraynaa yidhaah. Qofkaa marka lama toosin karo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah, fa akhadathum waxaa qabatay heer Thamuud saaciqatu alcadaabi, cadaabkii biriqdiisii ayaa qabatay oo ku dhacay. Cadaabkaasoo alhuuni dilhuuni mudaafaan usoo qadarayna, Alhuuni dilhuuni, ihaanada u saaxiibka ahaa, cadaab ihaano leh oo lagu dullaysanaayo ayaa ku dhacay. Maxaana cadaabkaasna sabab u ah? Bimaa kaanuu ahaanshadeeda sababteeda ayaa cadaabkaasi u qabtay, bisababi kownihim yagsibuuna ay kasban jireen oo macaasidii ay kasban jireen. Ama maada mawsuuliye ka dhig ama nakira mawsuufa, taasaaba wanaagsan bay icraab ahaan saasaa ku wanaagsan hadda maxalkan. Bimaa bisababi maa, shay sababtiisii ayaa cadaabkaasi ku qabtay, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yagsibuuna kuwa kasbada, wixii ay shaqaysan jireenoo macaasidii iyo kufrigii iyo dalaalkii ayaa jawaabtiisii waxay noqotay in halaagaas Ilaahay uu ku salliday subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: wanajaynaa waan badbaadinay, aladiina kuwii waan badbaadinay, aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey. Kuwii baadiyoobay oo fidnaysnaa oo xaqa diiday oo ambiyada ka hor yimid uunbaa la halaagay. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii mu'miniinta ah waan ka reebnay oo waan badbaadinay, oo wakaanuu ahaayeen yattaquuna inay Ilaahay ka cabsadaan. Dadkii mutaqiinta ahaayoo iimaanka laga helay kuwaas Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waan badbaadinay. Wa yowma maalin xasuusta yuxsharu la shirin doono acdaa'ullaahi, Ilaahay cadowyadiisii la shirin doono, cadowgii Ilaahay oo dhan meel la isugu keeni doono, wixii Ilaahay cadowgiisa ahay oo dhan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii diiday, ambiyadii iyo rusushii ka hor yimid, hal meel la isugu keeni doono. Xaggeena loo shirin doonaa? Ila naari, xagga naartana loo shirin doono. Fa hum ayagii yuusacuuna waa la kaxeeyaa, ilayhaa naartaa xaggeedaa loo kaxeeyaa, halkaasaa loo shubaa, xagga aadaa la yidhaha. Xataa idaa maa jaa'uuhaa, markii naarta ay yimaadaan oo naartii la tusay la yidhaha halkan way meeshaad u socotaan ood gelaysaan, shahida calayhim dushooda waxaa ku markhaati fura samcuhum maqalkoodii, dhegahoodii ayaa ku markhaati fura, wa absaaruhum indhahoodii ayaa ku markhaati fura, wa juluuduhum maqaaryaalkoodii ayaa ku markhaati fura. Bimaa shay ayayna ugu markhaati furaan, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay sameeyaan. Waa fadaaxo midda ugu weyn, jirkaagii yacni ha ku fadeexeeyo, waa fadaaxo midda ugu xun. Maxaa yeelay qofkii ma inkiri karo. Haddii qof kale uu wax ka sheegi lahaa ama qof kale dembigiisa uu caddayn lahaa, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu yidhaaho qofkan waa imasabitay, qofkani beenuu iga sheegay, qofkani cadow igu yahay. Laakiin waxaa la leeyahay jirkaagii yaa markhaati kuugu filan. Maxaa yeelay dhegihii yaa hadlaaya, indhihii yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadasheen. Ilaahay awooddiisa dhegtaan adduunyada markay joogto waxaa loogu isticmaali jiray inay wax maqasho, laakiin wax hadal awood uma lahayn. Qiyaamaha markii la tago kuwa ahlu naarka ah, Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala dhegihii iyo samcigii inay markhaati furayaan oy hadlayaan. Indhahan adduunyada markii la joogo waxbay arkaan, awoodda Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala inay wax arkaan. Laakiin qiyaamaha markii la tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala indhihii waa ka hadashiina, waa markhaati furaya. Maqaarkii jirkiiyaa markhaati furayoo hadlaaya, jirkii qofka bini aadamka uu iska lahaa kaasaa ku markhaati furaayo. Waa fadaaxo midda ugu weyn. Bimaa shayay ugu markhaati furaan, shaygaasoo kaanuu ay ahaan jireen yacmaluuna inay camal falaan ay samayn jireen. Markii jirkoodii sidaas uu u fadeexeeyo markaasay baraarugayaanoo waqaaluu waxay leeyihiin lijuluudihim, maqaaryaalkoodii ayay waxay ku yidhaahaan lima maxaybaa shahidtum calaynaa, dusheenna aad ugu markhaati furteen, maxaad noogu markhaati furteen? Sow adinkaba laydin cadaabi maayo, sow cuquubadu idinku dhici mayso, sow cadaabka Ilaahay adinkuba idin saamayn maayo, maxaad noogu markhaati furteen? Qaaluu waxay yidhaahaan jirkiiyaa hadlaya, jirkii waxay leeyihiin antaqana allaahu, Ilaaha naga dhawaajiyey oo naga hadashiiyey, alladii allahaasoo antaqa kulla shayin, shay walba ka hadashiiyey, allihii awoodda ballaaran iska lahaa oo wax walbaba ka hadashiiyey, allahaasaa innagana naga hadashiiyey. Maxaa yeelay adduunka markii la joogay Carabkaas oo cad hilib oo meesha isaga yaalla, cadkaa hilibkaa allihii ka hadashiiyey jirkan waaweyn Ilahay wuu ka hadashiin karaa, maqaarkan weyn iyo qobkan weyn Ilaahay wuu ka hadashiin karaa subxaanahu wa tacaala. Marka xibintaas yacni meesha ku jira oo cadkaas yar oo hilibka ah allihii ka hadashiiyey ayaa haddana naga hadashiiyey. Saasay ugu jawaabaan. Qaaluu waxay yidhaahaan antaqana allaahu, ilaaha naga hadashiiyey oo naga dhawaajiyey, alladii allahaasoo antaqa ka hadashiiyey kulla shayin, wax walba ka hadashiiyey. Wa huwa allahaasna khalaqakum allihii idin abuuray weeye awala maratin, markii hore allihii idin abuuray wey. Marka jirkiinna dhanba allihii isku kiin aadiyey oo idin habeeyey oo idin abuuray, awooddaas yacni ilaahay uu idinka abuuray, awooddaasuu ilaahay nooga hadashiiyey. Haddana awoodda idinka uu idinku abuuray isla awooddiiuu ilaahay nooga hadashiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa ilayhi ilallaahi, ilaahay xaggiisaana turjacuuna, makhluuqaadkii haddaad tihiin dhammaantiin dib laydinkugu celiyaa. Wamaa kuntum ma aadnaan ahayn, iyagiiyaa lala hadlaya ahlunaarkii, ahlunaarkii si xasaraadkooda iyo shallaytadoodu u sii fara badato ayaa waxaa la leeyahay wamaa kuntum ma aadnaan ahayn tastatiruuna inaad iska asturtaan ood ka xishootaan ood iska qarisaan an yashhada calaykum korkiinna inay ku markhaati furaan samcukum maqalkiinna uu ku markhaati furo, walaa absaarukum indhihiinnu inay idinku markhaati furaan, walaa juluudukum maqaaryaalkiinnu ay idinku markhaati furaan. Iskama aadnaan asturi jirin. Adduunka markii la joogay yaa la rabay inaad arrimaha ka digtoonaataan ood xasuusnaataan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jirkiinna qaybo ka mida Ilaahay ka hadashiin doono, oo qaybahaasi ay idin fadaaxayn doonaan, oo qaybahaasi Ilaahay uu ka hadashiin doono. Marka adduunka markaad joogteen ixtiyaad iyo xadar ma aadnaan lahayn, digtooni iyo dadaal dheeraada ma aadnaan muujin jirin. Cid walboo aan sidaas u dadaalinna fadaaxadaa unbaa qabsanaysa, cid walboon sidaas u dadaalinna fadaaxadaas unbaa qabsanaysa. Hadda waxaa la rabaa qofku intuu fursad leeyahay inuu mar walbaba uu ka walwalo war jirkaagu amuu ku fadeexeeya aakhiro, jirkaagu amuu ku fadeexeeyaa. Qofka sidaas u walwala jirkiisu ma fadeexaynayo, wuxuuna ka mid noqdaa dadka Ilaahay uu ka raalli noqday subxaanahu wa tacaala. Laakiin qofka sida dadkan oo kale u dhaqma oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida dadkan uu fadeexaynayo lagu leeyahay wamaa kuntum ma aadnaan ahaan jirin tastatiruuna inaad is asturtaan an yashhada calaykum dushiinna inuu ku markhaati furo samcukum maqalkiinna uu ku markhaati furo, walaa absaarukum indhihiinnu ay idinku markhaati furaan, walaa juluudukum maqaaryaalkiinnu ay idinku markhaati furaan. Arrimahaas kama aadnaan digtoonaan jirin, saasaa lagu leeyay. Walaakin danantum, laakiin waxaadba u malayn jirteenoo intaasoo dhan ka darnaa anna Allaha Ilaahay laa yaclamu kasiiran wax badanba inuusan ka ogeyn mimaa shay wax badan uusan ka ogeyn tacmaluuna aad samaynaysaan. Taasaaba ka darrayd. Waxaasoo dhan inaad xishootaan oo fadaaxada qiyaamaha aad ka xishootaan waxaaba ka darnaayaa la leeyahay. Waxaadba aaminsanaan jirteen ood u malayn jirteen waxyaalaha aad samaynaysaan in badanba Ilaahay inuusan ka warqabin, oo cilmiga Ilaahay aad inkirsanaan jirteen. Taasaa ka sii daran haddana inaad xishootaan, waxaaba ka sii daran inaad aaminsanaan jirteen Ilaahay wax badanoo waxyaalaha aad samaynaysaan ka mida inuusanba la socanba, saasaad aaminsanaan jirteen. Wadaalikum midkiinaas dannukum maladiinniiw alladii dannigaasoo danantum birabbikum Rabbigiin aad u malayseen. Saas waysaad Rabbigiin u malayn jirteen inuusan waxbaba kala socan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad samaynaysaan acmaashiinna inuusan Ilaahay ka warqabin, maladiinnu noocaasay ahayd. Ardaakum huwa dannigaasaa idin halaagay maanta. Caqiidadaa xumayd ood Ilaahay ka aaminsanaan jirteen taas waxyaalaha idin halaagay oo dhibaatadan idin baday. Fa asbaxtum marka waxaad ahaateen min alkhaasiriina, kuwa khasaarayaad marka ka mid noqoteen, saasaa la leeyahay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana fa in yasbiruu hadday sabraan calaa daalika alcadaab, cadaabkaas sidaas loogu cadaabayo hadday ku sabraan, waa min baabi aliktifaa, min baabi aliktifaa weeyo. Fa in yasbiruu hadday sabraan ow laa yasbiruu ay ka dhiganta, Cadaabka hadday ku sabraan iyo haddaysanba ku sabrinba, wax danahoo laga leeyahay ma laha, wax dana oo laga leeyahay ma lahan. Fa in yasbiruu, hadday cadaabka ku sabraan, aw laa yasbiruu, ama aysan cadaabka ku sabrin, fannaaru naara mar walbaba mahwan makaanu sugnaasho ah lahum, ayagana makaanu sugnaasho u ah. Ama ha sabraan ama yaysan sabrin, lama kala jeclow, dan lagama laha. Fa in yasbiruu, hadday sabraan oo cadaabka ay ku sabraan, aw laa yasbiruu, ama aysan cadaabka ku sabrin, fannaaru mahwan lahum, naara uun makaanu sugnaasho u ah. Marka waxaa leeyahay dulqaadkiinna iyo inaad qaylisaan inaad aamustaan waa isku mid. Wa in yastactibuu, xaalmarin hadday dalbadaan oo yidhaahaan yacni xaalmarinaan ka bixinaynaa waan ismadax furanaynaa, wixii adduunka yaallay oo dhanaan isku madax furanaynaa hadday yidhaahaan oo xaalmarinaan bixinaynaa ay codsadaan, famaa hum ayagu ma aha min almuctabiina, kuwa xaalmarinta laga aqbalayo maaha, ma laga yeelayo. 100 goor hadday yidhaahaan yacni xaalmarinaan ka bixinaynaa dunuubtii aan galnay, macaasidii aanu galnay, waan isfuranaynaa, intaasoo hantiiaan isku furanaynaa, cadaabka hanala ka fududeeyo, Ilahay wuxuu leeyahy laga aqbali maayo subxaana wa tacala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.